Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa saaka waxa uu hortegay guddida joogtada ee ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, isaguna xog siiyey. Si warbixinta warkan inoogu hayo wariyeena Cabdishakuur Aadan.
Dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalkaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana kulankaasi intuu socday badiba lagaga wada hadlay shaqada wasiirku hayo qaranka. Markii uu kulankaasi soo ilaaday waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka Naasir Cali Shire ee aqalka wakiilada, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii kulankan lagaga wada hadlay.
Wasiirka howlaha guud iyo maareeyaha wadooyinka, run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo ajiibeen iyo sida wanaagsan ay xafiiska ay noogu yimaadeen. Run ahaantii saa ka war haysaanba, wasaaradda howlaha guud waa wasaaradaha ugu muhiimsan ee qarankan Somaliland, oo howlo badan oo ku saabsan xagga gaadiidka iyo wadooyinka iyo asadka dowladdaba gacanta inoogu haya. Runtii annagana haddaanu nahay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxa weeye hantida qaranku leeyahay sidii aanu maaragtay qaybta aanu ku leenahay marka la eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta iyo dabagalka ayaa runtii keentay markaa kulankayga maanta inuu dhaco. Waxaan ka hadalnay wax fara badan oo ku saabsan arrimaha marka laga hadlayo wadooyinka imika socda, oo runtii maasha Allah wadooyin badan ay laga shaqeeyey, wadooyin badan hagaageen, wax badanoo runtii dee weli aan u baahan inuu qabano marka loo eego dhaqaalaheena. Waxaan kaloo ka wada hadalnay hantida dowladdu leedahay. Runtii mararka qaarkood dee qodobkaas 12aad iyo qodobkaas 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu fasaxayo ama in la iibiyo ama in la kireeyo, iyadoo laakiin loo marayo dee xeerka jidaynaya qaabkaas. Taana waan ka wada hadalnay. Runtii waxaad moodaa waxyaabaha faraha badan ka hadalnay inaan isku wada afkaranay, afkaar badan iyo inay dadaal badan wadaan runtii way noo sheegeen oo ku saabsan sidii infrastructure waddankan ay kor ugu qaadi lahaayeen. Waan uga mahad celinaa wasiirka iyo maareeyaha kolka nagu soo booqdeen. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka hadlay kulankan iyo waxyaabo ka soo baxay. Cabdishakuur.
Iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga noo yeedhay si aanu isaga xog wareysano shaqada aanu qaranka u hayno. Runtii dee anu 10 sano iyo dheeraad oon baarlamaanka ahaa waa ku faraxsanahay iminka inaan la ii yeedho oo shaqadaa guto oo baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado. Waana runtii wada shaqayn iyo isku xidhnaan maalintii halkan baarlamaanku iga ansixinayay aan golaha kaga ballan qaaday in mar kasta oo lay baahdo aan golaha iman doonaan dee laga dhigo. Waxay wax naga weydiiyeen guddidu howlaha aanu qaranka u hayno oo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca guryaha iyo hantida kale ee dowladda iyo dhammaan shaqooyinka ballaadhan ee aanu qaranka u hayno. Si shafaafiyada oo furan baanu nana uga warramay wixii aanu qabanay, waxa imika gacanta lagu hayo iyo waxaa mustaqbalka qorshaysan in la qabtaba. Marka dhammaan sidaa uu xildhibaanku sheegay, howlihii oo dhan si fiican baanu isula afgaranay, waana wixii ay nooga baahnaayeen ee su'aalo iyo.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud, Somali Cable TV, Hargeysa.